Maamulaha guud ayaa inoo xigi doono, Macalin Cabdulaahi Cismaan Aadan, wuxuuna halkan dabcan ka soo jeedin doonaa khudbaddiisa, maadaama qofka ugu dambeeya inoo noqon doono, iyo sidoo kale shahaado guddoonsiinta qaar ka mid ah ee iyo shahaado guddoonsiinta dhammaan ardayda maanta halkan joogta ee wax ka baratay kana qalin jabisa macadka Imaamul Xarameyn. Isaga ayaan soo dhoweyn doonaa, aan wada dhegaysana marka khudbaddiisa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Intaas kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maxad u sugnaatay, Allihiinu soo waafajiyey xalkan oo ay ka dhacayso maantii oo maalin jumac ah, ee arday qur'aanka macnaa kariimka ay ka khatimeen ayaa halkan xafladood ku dhacaysa. Ardayda waxay isku jiraan gabdh iyo wiil, dadkood waxay gaaraayiin ilaa 12. Intaas kadib, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waalidiinta, culummada, ardayda, marti sharafa, waad maxadsantihiin waqtigiin qaali aanu soo tuureyseen halkan aan iska imaan. Maantii halkan ay ku dhacayso macnaa qalanjibinta arday machadka Imaamul Alxarameyn oo addafatu aluulaa, dafcadii koowaad oo ay ka aflaheen machadka Imaamul Alxarameyn lidaraasaat alqur'aan alkariim walculuum asharciya. Intaas kadib waxaan jeclaystay, maadaama waqtigii qariib uu sii yahay, culummada ayaa war dhan soo khulaaseeyeen, wax yar inaan idinka taabto taariikh nololeedkiis oo machadka Imaamul Alxarameyn. Machadka Imaamul Alxarameyn wuxuu la aasaasay 2016-dii bisha afaraad. Al'aankan dhowr arday ayaa ku aflahaday, ku qalanjiibisay, laakiin xafladdan maanta iyo xafladaha hor way kala duwan yihiin. Xafladdan maanta waalidiinkii dhammaan culammada ay ku soo qayb galeen, laakiin xafladooyinka hore waxaa ku dhigi jirnay machad gudigiis. Intaas kadib waxaan jeclahay macnaa laba qodob inaan idin soo kordhiyo, inaan idin sheego oo machadka Imaamul Alxarameyn uu soo kordhiyey. Qaybta koowaad waa machadka Imaamul Alxarameyn horaad u barateen xifdiinta Qur'aanka Kariimka, maxaa yeele halkan ayaa ardaygii Qur'aankii subxaanahu wa tacaala oo qalinjibiyeen ayaa qod ku soo bandhigteen. Machadka Imaamul Alxarameyn laba arrimood ee soo kordhiyey. Qayb ka mid ah haddaa idin sheego, fasal oo uu khaas ah oo ay ku baranaayeen, ay ka itiqaanaayeen Qur'aanka Kariimka hooyooyinka macnaa u khaas ah, maxaa yeele hooyada macnaa aas-aaska waa guriga. Hooyada macnaa haddii aqoon ay leedahay, aniga waanu soo martay, hooyadii aqoon leh oo Qur'aanka taqiin iyo hooyadii waxna ka siin ilmahood waa iska mid ma ah. Hooyadii macnaa Qur'aanka siiso, yooma min alayaam waa ku soo wa'aysaa, see wax u jiraan wiilkan saan waa see wax u jiraan. Laakiin hooyadii aqoon aan lahayn, ee orod dugsigaada iska aad, buukaada qaado, kitaabkaada qaado, orod. Unugkii markii dugsiga loo soo diro ama maxadka loo soo diro, jidadkaa isku ciyaaraa, waa isku laabtaa. Hooyada macnaa kama warhayso, khaasatan waa aas-aas guri waa hooyada. Saas daraaddeed waxaa jeclaystay inaa macnaa hooyooyinka macnaa inaa fasal khaas ah machadka Imaamul Alxarameyn lidaraasaat alqur'aan alkariim inaan ugu soo kordhino oo macnaha ay ka xifdiyaan Qur'aanka Kariimka. Gabadhii hore aan soo barin Qur'aankan oo macnaa la bari doono akhrin oo ama kitaaba qoraalka. Qaybta labaad waa qayb waa maadada waay. Waxaa macnaa oo faahfaahinta maadada idin sii doono waxaa jooga macnaa ustaadkii oo qaabilsan qaybta macnaa maadooyinkii. Ustaadkaas ayaa macnaa maadooyinkii iyo waqtigii ay bixiyaan iyo maadooyinka oo la bixinay ustaadkaas ayaa idin sheegi doono, maadaama macnaa waqtigii qariib uu yahay, halkan ayaa kasoo gebgabay doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
San yahay maamulaha guud ee macadka Imaamul Xarameyn, Macalin Cabdulaahi Cismaan Aadan, oo halkan inagu soo jeedinaya khudbaddiisa, nana xasuusinaya macadka tan iyo markii la asaasay waxqabadkiisa iyo sidoo kale ardayda fursadaha waxbarasho ay u hayaan.